Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah waan uga hadli doono kala jabkii ugu xoogganaa oo xilligan ku yimid kooxda Nabad iyo Nolol. Farmaajo meel cidlo ah ayuu xilligan ciirsanayaa. Saaxiibadiisii ku hayay saaxadda siyaasadda badankood waa ay ka wareegeen. Qaarkood waxay markan soo dhisanayaan murashaxiin kale oo isaga beeshiisa ah. Macluumaadkan waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha soo ifbixiyay xilligan burburka baaxadda leh ee ku yimid kooxdii la oran jiray Nabad iyo Nolol ee uu hoggaankeeda ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa keenay burburkan? Xogtan gudaheeda ayaad ku ogaan doontaa macluumaadyo badan. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo sida xogo soo baxaya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayba ay tilmaamayeen, waxaa burburkii ugu xoogganaa uu soo wajahay kooxda Nabad iyo Nolol oo iyadu Soomaaliya soo hogaaminaysay 5 sano oo lasoo dhaafay. Sida macluumaadada ay tilmaamayaan, kooxda ayaa isku fahmi weysay ajendayaal siyaasadeed oo u diyaarsan marka la gaaro xilliga doorashada ay dhaceyso Soomaaliya ee bartamaha sanadka 2026-ka, waa sida qorshaha uu yahay. Inkastoo ay jiraan jilba culus waaweyn oo ka tirsanaa kooxda Nabad iyo Nolol inay macsalaameeyeen lasii shaqeynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaarkood si bareer ah oo ofishiyaal ah ayay u shaaciyeen inay ka tageen ka mid ahaanshiyaha kooxdaasi. Qaar kalena iyaga oo aan soo muuqan shaacinna si dadban ayay kaga tageen kooxdaasi. Dadkii ugu saameynta badnaa ama ugu waaweynaa ee kooxdaas markaasi soo jiidaya waxaa ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lagu xusuusto juhdigii iyo dadaalkii xoogganaa uu geliyey ololihii doorasho ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo xitaa qasabtay inuu Farmaajo noqdo markiisii ugu horreysay madaxweyne. Inkastoo Farmaajo qudhiisu xilligaas ololo ballaaran uu sameynayey, haddana kaambeenkiisa ninka gacanta ku haya waxa uu ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Laakiin dhammaadkii sanadkii hore 2024-kii qaab filan ah ayuu Fahad Yaasiin ugu dhawaaqay inuu ka tegay kooxda Nabad iyo Nolol, uusanna la sii shaqayn karin kooxdaasi. Qoraal xilligaas uu baraha bulshada ku isticmaalo uu ku faafiyey Fahad Yaasiin waxa uu si daafuran markaas u sheegay inuu ka tegay kooxda, isla markaana dabcan uusan la sii shaqayn karin kooxda Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu markaasi murashaxooda yahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir tegitaankiisii waxay keentay kooxdu in awoodoodii ay sii wiiqantay. Waxaa kasii horeeyey sidoo kale markaasi in kooxda gebi ahaanba ay iyagu eriyeen ninka lagu magacaabo Caliyare Cali, oo ay si ofishiyaala u sheegeen in Caliyare uusan ka tirsanayn kooxda. Waxaana Caliyare uu ka mid yahay ragga sida weyn baraha bulshada saameynta ugu leh, kooxdana markaas baraha bulshada ku buunbuunin jiray. Laakiin wixii ka dambeeyey xilligaas, Cali waxa uu noqday mid markaasi marba dhinac markaasi derbiga madaxa ku garaacanaya, inkastoo aanan jirin ilaa iyo hadda meel loo saadaalinayo oo uu markaasi siyaasadiisa u wareejiyey. Laakiin kan ugu saameynta badnaa maadaama uu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahaana widaayiga koowaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay noqotay kooxdu in markaasi laga qulqulay. Dad badan oo muhiim ah ayaa kooxda isaga tegay, kuwaas oo markaas dabcan si toosa iyagu u shaaciyey. Laakiin hadda waxaa soo cusboonaysiiyey in kooxda burbur ay markaasi wajahday markii ay soo baxeen xogo kale oo tilmaamaya xubno kale oo xitaa qaarkood aad ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in iyana ay markan qayb ka yihiin kaambeenada iyo ololaha markaasi loo sameynayo murashaxiin gaara. Dadka saameynta leh ee hadda soo baxay in kooxda Nabad iyo Nolol uu isaga tegay waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Kulane, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, nisana ka tirsanaa xilligii Farmaajo uu joogay, kana mid ahaa raggii ugu awoodda badnaa dowladdii Farmaajo. Waxaa hadda soo baxaya in Kulanajiis gebi ahaanba uu macsalaameeye ka mid ahaanshiyaha kooxda Nabad iyo Nolol. Wadaad lagu magacaabo Sheekh Xirsi iyo nin kale oo lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere ayaa ka mid ah ragga weli kusii adkeysanaya inay markaasi lasii shaqeeyaan Farmaajo, oo ay doonayaan mar kale inay ka iibiyaan dadka Soomaaliyeed, noqdana madaxweyne mar labaad soo mara Soomaaliya. Laakiin meel uu ka tegay Fahad Yaasiin ayay dadka qaar leeyihiin waa ay adag tahay in markaasi ay noqoto meel guul laga keeno. Dhab ahaan lama xaqiijin karo Fahad iyo Farmaajo waxa ay isku qabteen, laakiin xilligaas hadallada Fahad waxaa laga dheehanayay in markaasi uu ku qanci waayey ajendayaasha Farmaajo iyo qaabka uu u doonayo in loo galo kaambeenka, iyadoo markaas kadibna ay soo baxeen xubno kale oo ka tirsan Nabad iyo Nolol oo Fahad Yaasiin markaas ku dhaleeceynayay in markaasi uu waayey awood dheeraada oo uu doonaya inuu isticmaalo, taasina ay ku qasabtay in kooxda uu isaga tago.
Cabdulaahi Kulanajiis hadda waxa uu ka mid yahay markaasi ragga u ololeynaya murashax kale oo beel ahaan isaga iyo Farmaajoba ay isxigaan. Xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya Fahad Yaasiin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay inuu ku mashquulsanaa ololihiisa markaasi kambeenka, qof uu markaasi dabcan la kaambeen gareeyo oo uu soo dhiso. Dad badan waxay isha ku wada hayeen in markaas uu noqon karo kan u wareegi doono Shariif Sheekh Axmed oo mar ay soo wada shaqeeyeen, laakiin meel aan la filanayn ayay ka soo baxeen kooxdii Nabad iyo Nolol ka jabsatay, waxaana markan ay dhisayaan murashax dad badan ay la yaaban yihiin sababta kooxdan ku qasbi karta inay soo dhisaan, maadaama uu yahay murashax aan saameyn badan lahayn, isla markaana wax walibase siyaasaddu ay isbedeli karaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdulaahi Kulanajiis labaduba waxay hadda ka mid yihiin, sida xogtu ay tilmaamayso, markaasi ragga u ololeynaya kaambeenka markaasi ninka lagu magacaabo Cabdi Faarax Shirdoon oo loo yaqaana Saacid, soona noqday ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Xogo gaar ah oo uu helay janalka Daa'uus Media waxay markaasi tilmaamayaan in Saacid oo hadda ku sugan Nairobi uu markaasi qabo rajo weyn, maadaama dhankiisu ay soo mareen rag rugcadayaal markaasi iyagu aqoon badan u leh karkarinta saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Ilo wareedyo ku dhow Saacid oo Daa'uus Media u warramay sidoo kale waxaa laga soo xiganayaa in markaasi Saacid uu hadda bixinayo kharashkii ugu badnaa, isagoo markaasina aaminsan inuu noqon doono madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud, waa haddii Soomaaliya ay ka dhacdo doorashada lagu ballamay bartamaha sanadka 2026. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxa uu degan yahay dalka Qatar, welina waxa uu halkaas ka wadaa ololo aamusnaan ah, welise rajo weyn ayuu qabaa qudhiisu, maadaama uu haysto shacab aad u badan oo taageersan. Laakiin ku darso, kan wax dooranaya ma ahan shacab ee ololo doorasho oo siyaasadeed oo dhaqaalana aan laga fursan karin ayaa la gelayaa. Sidoo kalena waa qasab marka aad tartankan oo kale gelayso inaad haysato aftahano markaasi kuu doodi kara. Raggii kambeenka u waday ee Fahadkii soo dhisay maanta haddii uu doonayo inuu soo dhiso Farmaajo in adeerkii oo Saacid ah, waxay taasi ka dhigan tahay rajada kooxda Nabad iyo Nolol ay ka qabto dib ugu soo laabashada saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya inay aada u adag tahay. Macluumaadyada sidoo kale waxay intaasi ku darayaan, marka laga yimaado Fahad iyo Kulanajiis oo bannaanka taagan, inay jiraan xubno kale oo muhiim u ahaa kooxda oo weli ku haray kooxdaasi iyo kuwo kale oo iyana markaasi bannaanka ka istaagay kooxda, laakiin aan weli si bannaan ah u shaacin, si la mid ah Fahad iyo Kulana tallaabooyinka ay qaadayaan oo laga qiyaas qaadanayo. Xogaha ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in doorashooyinka dhici doona, waa haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado qabashada doorasho loo dhan yahay, inkastoo uu ka warwareegayo xilligan doorashooyinka qabashadeeda. Farmaajo rajadiisu aad ayay u liidataa marka loo eego murashaxiinta kale, oo xitaa Saacid oo dadka qaar ay ku tilmaamaan Saacid Hurdaaye ayaaba ka saameyn badan kara doorashada soo socota haddii uu Rabbi nafta nagu simo.